Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Galabta waxaynu halkan joognaa oo ku soo gabagabooyaya Hargeysa Stadium horyaalkii kooxaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kooxda Goodir halkan lagu guddoonsiinayo. Runtii waxaa ciyaarayay dowladda hoose iyo kooxda Goodir, ciyaar xamaasad leh, taraabuunkii uu buuxo, si qurux badan u soo gabagaboobayso. Runtii waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, kooxda xidhiidhka kubadda iyo cagta, dhammaan taageerayaasha iyo daneeyayaasha bahda isboortiska oo dhan. Mar labaadka halkan galabta waxaan u imi inaanu umaanaan iman qaybqalka ama dabaaldegga kooxaha guulaystay. Waxaa noo dheerka wasaaradda warfaafin ahaan inaannu u dabaaldegno oo aanu runtii xusno oo aanu weynayno shaqaalihii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer runtii ciyaarahan tabinayey oo runtii mujtamaca la wadaagayey oo live ku socotay muddo dheer. Wiig kasta muddo 9 bilood in ku dhowaada ayay ciyaarahani socdeen. 5 cisho wiiggii baa la baahinayey, maalin kasta laba ciyaarood oo Serie B-da iyo Serie A-da la baahinayey. Wiiggii 10 ciyaarood baa la baahinayey. Marka lagu dhuftay intaa, waxay telefishinka qaranku ay baahiyeen in ku dhowaad 480 ciyaarood oo si live guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka celcelis ahaan runtii aanu eegnay amba average-ka ciyaar kasta oo telefishinka qaranku baahiyey, markaanu qaarna way sarreeyeen, qaarna runtii way hooseeyeen daawashadoodu. Average markaanu samayna, ciyaar kasta waxaa daawaday 10,000 oo qof oo guud ahaan dunida dacallada kala jooga. Marka runtii telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafintu wuxuu dhalinyartii runtii u saamaxay amaba in ay dadku si live runtii ay u daawan karaan, inta garoonka timi mooye inta kale ee danaynaysa ee Somaliland joogta ee guud ahaan dacallada kale ee dunida goda joogta. Marka runtii waxyaabaha ciyaaraha magaca u yeela, waxyaabaha ciyaaraha weyneeya, waxyaabaha ciyaaraha runtii ragga caanka aynu naqaano, hadday Messi noqoto, hadday Ronaldo noqoto, hadday Zinedine Zidane noqoto, ragga inta badan waxa magaca u yeelay iyagoo qaarado kale adduunka ka ciyaaraya runtii ina baray waxa weeyaan warbaahinta. Telefishinka qarankuna runtii wuxuu u taagan yahay in ciyaartoyda reer Somaliland dhiirigeliyo, inuu ciyaartoyda Somaliland uu dadka baro. Marka ciyaar kasta oo runtii halkan ka dhacda ay 10,000 oo qof daawadaan, liigna ay ciyaaruhuna is ararkayaan. Marka waxa ciyaartoo kasta runtii waxa daawanaya in ku dhowaad 1 milyan oo qof. Marka taasaanu annagu aan u saamaxnaa ciyaartooyada iyo dhalinyarta kale iyo bushaarada aanu haynaa runtii aan u saamax aan ugu bushaaraynayna ay tahay ciyaar kasta. Runtii markii uu bilaamayey liigani, dad baa shaki gelinayay in ay telefishinka qaranku runtii uu baahin karo oo uu capacity-gaa leeyahay. Taasaa maanta garoonkana keentay inaannu ismuujinno, dadweynaha u sheegno in ciyaarahan iyo ku ka badanba iyo kuwa championska runtii aanu si fiican u baahin karno, runtii si fiicanna ay shaqaalaha iyo capacity-ga wasaaradduba capable yihiin. Waxaan xusayaa runtii wasaaradda ciyaaraha, marka runtii ciyaar la qabanayo waxa finance garaysa wasaaradda maaliyadda. Waxaan xusayaa, aan runtii aan doonaya inaan dadka u sheego, muddadaa dhan ee shaqaalaha intaa la eegi runtii ay imanayeen, cid naga finance garaysay iyo cid naga support garaysay toona ma jirto. Dadaalka wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koorre iyo tiimkayaga aanu isku tashanay oo aanu garannay in dhallinyarta chance-ka la siiyo, telefishinka looga faa'iideeyo. Aad iyo aad baa umahadsantay. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.